Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, imise kiis baa ilaa imika lasoo xaqiijiyey xanuunkan COVID-19 ama coronavirus?
Ilaa hadda intaan waqtigan aan joogno, runtii lixdii kaysi hore unbaa wali lasoo xaqiijiyey.
Laakiin mudane, dad fara badan baa qaba in tirada dadka uu hayo xanuunkan coronavirus ay aada uga badan tahay inta imika la helay ama la tuhunsan yahay markay Somaliland timaado.
Waa suuragal mar haddaanan aynaan samaynayn baaritaan joogto ah.
Guddidii tan ka horreysay ee xoogga lahayd ee dowladda Somaliland ay samayso ee adigu aad madaxda ka ahayd waxay ahayd tii abaarihii dhowr sannadood ka hor guud ahaanba geyiga ka dhacay. Abaarahaas gurmadkoodii waxaad dadka ugu baaqdeen in lacago fara badan lasoo guro oo kaalmo oo dadka lagu taageerayey. Dadka qaarkoodna waxay qabaan in hawshii la qabtay wakhtigaa iyo lacagihii la guray ay lacagu aada u badnaayeen. Doodda saas macquul ma kula tahay?
Tuhunti mar walba hawl kastoo la qabto ma tuhun waayeyso. Laba qof oo isguursaday oo reer dhisay baa yaa Soomaalida tuhunka deen weyda, iska taa wax kale ku weyn shaqo kale la qabtee.
Gobolka Awdal baad ka soo jeedaa, galbeedka cabashooyin badan baa ka jira, mararka qaarkood gacanka hadal bay gaadhaa, ragga qaar baa jabhada ku dhawaaqay meel ay la gaadheenba. Cabashooyinka galbeedku dow ma kula yihiin? Bariga markaynu eegno, isagu wuu kasii daran yahayba galbeedka, soo maa?
Dee iyagu qudhooda taan bay dareysan yihiin.
Dad fara badani dhinaca kale waxay isweydiinayaan, muddo dheer baad minxiis ahayd. Minxiis markay leeyihin waa madaxweyne ku-xigeen. Ma laga yaaba inaad caruuska noqoto adigu, maadaama imika loolankii xagga xisbiga uu ka socdo ciddii guddoomiyaha noqon lahayd? Ma kugu jirtaa taasi?
Dabcan waxa way igu jirtaa, sababtoo ah cid iga xaq mudanna ma jirto oo waxaan idhahaa asaasanahay.
Laakiin dee dadka ilaa imika la maqlo ama dhawaaqa badan sameeya ama dadkuba hadal hayaan, hore ugumaa jirin maanta ka horta, soo maa?
Wax 5 sano kaa xigtaan musharax u ahay, dee waxaad noqonaysaa nin dagaalkoo ka socda baashi Wajaale ka socda inaad qoriga kasii furto oo rasaasta kusii dhamayso adoo Gebila sii marayaba. Dee markaa Maxamed la gaari dee inaad aaggii dagaal ka socday